Dhegeyso, dad baa af Soomaaliga iska leh, dadka iskale kuma faanaan. Sida kaba soo qaad sida Dhulbahantaha iyo Ogaadeenkii Daaroodka kuma faanaan af Soomaaliga. Ma dhahan anaga af Soomaaliga iskale, ma dhahaan.
Bal waxaad noogula sheekeynaysid day Soomaaligu goormay yeesheen?
Fiiri, horta iga dhegeyso, war iga dhegeyso, war iga dhegeyso,
Micnaha Soomaaliga goormay yeesheen? Ogaadeen iyo Dhulbahante iyo Daarood micnaha goormay Soomaaliga yeesheen?
war waxay leh
Waalidaad noola imaanaysid day, inaad wax wanaajisidna waad doonaysaa.
historyga aniga warniyow Kaysarow,
Soomaaligii dhammaana saddex reer baad siisay, ma garat?
Kaysarow, dhegeyso, aniga Kenya wax ku soo bartay, Kenyaan baan ahay, historyga Soomaaliya baan aqaanaa. Aan ku dhegeyso, aan kuu sheego.
Aqoon adigoo Kenyaana sidee uga hadli kartaa Soomaaliya?
Warniyo, warniyo, naga dhegeyso, warniyo dhegeyso, warniyo dhegeyso, war dhegeysa historyga, fiir historyga.
Adigoo Kenyaana, macnaha adigoo Kenyaana oo Kenya wax ku soo bartay, sidee Soomaali noogu macnaha Soomaaliya kaagala noogala hadli kartaa?
War naga tag. Soo ani Soomaali ma ihi? Soo ani qof Soomaali ma ihin? Haddaa xataa Kenyaan ahay oo Kenya aan kusoo korso Soomaali.
Dee adeero, qofka Hargeysa, macnaha qofka Hargeysa wax ku bartay, aynu isdhegaysananiyo qofka war aynu isdhegaysano.
War horta dhegeyso Kaysarow, Kaysar, Kaysarow, naga daa Kaysar, dhegeyso.
Qofka Hargeysa wax ku bartay ee jooga baa kaaga dhow Soomaaliya inuu ka hadlo oo ammaano ama caayo, laakiin adigoo Kenyaatiya oo Kenya wax ku soo bartay, dee adeerow Soomaali kama hadli karto.
War Kaysar, adiga dhegeyso. War baraniyo, baraniyo, war naga ani anaa war anaa Kenyaane oo Dhulbahanta ah oo Soomaaliya, adigana Soomaalinimadaba kaa xiga. Warniyow, naga dhegeyso. War fiiri, ayaga Somaliland historygooda dhan SNM uu ka soo bilaawdaa.
May Dhulbahantaa sheeganiniyo, waa ceeb weeye, ceeb weeye dadkaa kala sheego.
War naga dhegeyso, warniyow, naga
Kana gudub hadalka. Maxaad ku soo gabagabaynaysaa niyow?
war dhegeyso. Dad baa, war dhegeysanayo, dad baa wuxuu fiiriyaa, dad baa history leh. Fiiri, kaba soo qaata hadda Qamaan Bulxan oo kale, Cali Dhuux oo kale, Ismaaciil Mire kale, Sayidkoo kale, Axmed Gurey oo kale. Ayaga ma qabaan historygaas oo kale, ma qabaan. Maanta dhan waxay kuu soo qaadanayaan, waxay ku leeyihiin, warniyo eedadayna way daawanaysaa, aad baan u salaamaya. War waxay ku leeyihiin un SNM iyo Muuse Biixi iyo Siilaanyo iyo balaayo iyo af Soomaali, waxaas kama dhammaanayan. Adeer, dad baa history leh oo waddanka iskale oo af Soomaaliga iskale oo wax kasta iskale, kuma faanaan. Adeer fiir, aan wax kuu sheego niyow Kaysarow, adna marmar waaban kaa yaabaaba. Adna niyow nin waan kuga waa kula yaaba, sababtoo marmar madaxa igu xanuuna niyow.
Maxaad nagaga yaabaysaa adigoo sidaa u hadlayo oo jileec jileec dhalay aad Dhulbahante sheeganaysaa niyow? Dad macnaha ha sheeganin Dhulbahante, Raxan Weyn iyo dadkaa sheego, ma garat? Marka aad meelahan oo kale ka hadlaysaan, sidaana u hadlaysaan, ha ceebaynina in adeer dadka oo macnaha ha ku ciyaarina magaca iyo karaamada.
War niyow,
Dhulbahante sidaa uma hadlo, umana hadli karo adeer, ma garat?
maya dee, warniyow, markii wax lagu sheego adna inaa wax fahantaa fiican. Dadka inaa cay iyo balaayo iyo jini oo dhan ah micnaha qof walba waa.
Adeerow, ka gudub, ka gudub, ka gudub. Kelmadaada u dambaysa aan ku weydiinayna waxa weeye, sidee u aragtaa Muuse Biixi inuu timajaro isku bedelay?
War Muuse Biixi waa nin waalan. Waa kii hadda kula hadlaayo kale oo ku dhahay intuu kuu soo qaata micnaha xadiid oo man tashabbaha qowman fahuwa minhu ku dhah. Adeer, adna waxaa tiri fooda iyo kawa, waxaa tiri dastuurka qofka micnaha qor. Adeer, dastuurka ka sii xun. Dastuurka haddii diiniyan loo furo, haddii diiniyan loo fiiriyo, qofka dastuurka soo qoray dee diintuba ka baxaya, qofka ku dhaqmayna saas oo kale. Muuse Biixi haddii dastuur loo soo qoro uu ku dhaqmo, uu micnaha uu leeyahay waa dastuur Somaliland, adeer, asagaaba islaamnimada qarka kaga taagan. Inuu food jaraba iska dhaafa, xataa inuu maahan waxaasoo kale micnaha waa kusoo saqajaama. Marka ani waxaan ku dhihi lahaa niyo, ummadaas aa u hiilinaysa mar kasta Somaliland oo aa leedahay micnaha markay kula hadlaan baa hadalka u jilcinayso oo dadka kalena aa ku adkeynayso, waa inaad ka daasaa. Waa in micnaha meesha aa ka noqotaa mediator oo dadka dhexdhexaad aa u noqotaa, ama waa in micnaha aa sheegataayo micnaha aa dhahdaa dee boqolaal baa aragnoo hadda oo Dhulbaanto calanka Somaliland intay gacmaha kusoo xirteen aan ka jarno. War niyo, waxaan ha sheegan, nacala aabiin ku yaale, waxaan iska jar aan ku dhaha. Marka niyo, waxaan ku sheegay adna sidoo kale inaad tahaa u malayna niyo, waanu food deertay sida ayagoo kale inaa adeer waxaan ku leeyahay.
Macnaha adiga Somaliland maxaa kaaga yaacsan? Macnaha Somaliland waxaa kaaga yaacsan maxay tahay oo aad aada ugu ataagaysid? Soomaaliya oo dhan maad wax ka sheegtid oo Soomaaliya oo dhan baa dhib ka jira.
Somaliland la dhaha ma jiro. Somaliland ka hadlaysa maxay? Wax Somaliland la dhaha ma jiro. Ummadda dhan waa Soomaali.
Sidee haddaad Soomaali ku midoobaysaa haddaad dadkii dafiraysid oo dad macnaha jira dafiraysid? Soomaaliya isu imaanaysa waa tee macnaha midoobaysa ee wanaagsan haddaadan Somaliland aqoonsan, Soomaali Galbeed aqoonsan, Soomaalida NFD aqoonsan, Jabuuti aqoonsan, Soomaalida koonfureed aqoonsan, Soomaalida waqooyi aqoonsan, Soomaalida isu imaanaysaa bal noo sheeg.
Oo maxay
Macnaha haddaad caytantid oo aad Somaliland caydid, Soomaalidaad doonaysid bal noo sheeg.
Soomaalida mataqa war niyo ma jiro wax la dhaha niyo Soomaali NFD wax la jiro, wax la dhaha ma jiro niyo. Soomaali waa Soomaali, Soomaaliyo dhanna waxaa madaxweyne u ah mudane madaxweyne Farmaajo. Marka waxyaalahan micnaha Soomaali waqooyi iyo koonfur iyo Somaliland adeer waxaa ka baxa. Haddaa
Farmaajo xagguu haysta adeer? Cabdi Qaydiid buu xidhi kari la'yahay, Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu xidhi kari la'yahay. Farmaajo runta sheeg, xagguu haystaa adeer uu madaxweyne u yahay?
Adeer, adi waxaa iska daaya niyo Farmaajo taageer oo waxaa samaysaa Farmaajo taageer oo ummadda u dhimriyo, wax u sheego dowladdiina iyo taageera ku dheh. Waxyaalahan kale meelaha aala warwareegaysa ka daaniyood ummadda.
War adeerow, Soomaali annagaa doonayna in laisu keeno. Macnaha waxaad tiri Soomaaliya Farmaajo Soomaaliya oo dhan buu madaxweyne u yahay. Adeerow, Farmaajo Khaatumo ma aqoonsana, Somaliland kama taliyo. Wuxuu noo sheegaya adeer Farmaajo ma jiro. Waa ku salaamaynaa adeer, ma garat? Markuu Khaatumo aqoonsaday iyo Daraawiishtaanu anagoo odhanaynaa waa madaxweyne wanaagsan oo caadila.
Warniyo dhegeyso.
Laakiin inta ka horreysa waa nin micnaha Hawiye madaxweyne u adeer, ma garat?
War waxa adaa lagu dhahaa dhegeyso, Qaatumo wuu aqoonsan yahay. Waayo maanta haddaa dhahday nin Qaatumo, nin Qaatuma haddaa dhahdo waxaa tahay nin Dhulbaanta.
Waniyo naga taga, Hadalkaaga jilicsan dhegaysan mayne, naga taga adeerow. Daanyeer daanyeer ku dhacday, hadal jilicsana nala soo aaday.